Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada halkan waa Habboon Season 2 amaba Habboon qeybta labaad. Hadday tahay markii ugu horreysay aad channelka soo booqanaysid, fadlan subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan muuqaalada filinku, waa filinka Habboone. Dhanka kale, waxaad halka ka heli doontaa muuqaaladii ugu dambeeyey ku saabsan filinka. Waa xogo aanu si gaara u helno, kuwaasi oonu kala xiriirno aktarada filimka sida Habboon iyo weliba Xirsi iyo weliba Jamaal. Halkan ayaanu idinku soo gelinaynaa, saaxiibayaal. Waxaanu maanta idinla wadaagaynaa xog dhammaystiran aanu kasoo helnay cidda ay tahay hooyada amaba cidda sida rasmiga u dhashay Habboon. Waan hubaa qaybtiin fara badan ma aamini doontaan cidda dhashay iyo weliba qaabka ay u ogaan doonto ay ugu dambeyntii u heli doonto. Maxaadse ka og tahay sirta la yaab kale ee uu Jamaal ka qarinayo Habboon? Haddaba sirtan ayaa waxay tahay in goor horeba Jamaal loo sheegay cidda sida rasmiga u dhashay Habboon. Haddaba goormo ayaa loo sheegay? Inkasta uusan filinka si toosa loo soo siinin cidda sida rasmiga u dhashay amaba aan layna tusin, sida dhacday in aan layna tusin markii ay Jamaal iyo Subayr guriga isu raacayeen. Haddaba xogtu waxay nagu soo gaaraysaa in Jamaal loo sheegay cidda dhashay. Cidda sida tooska u dhashay Habboon waxa ay tahay waa islaanta dhashay wiilka ay Xirsi iskala shaqeeyaan coffee shopka, kaasi oo ka codsanayay xalqadii ugu dambeysay inuu baro qaabka loo sameeyo coffeega. Haddaba reerkan oo ku nool nolol aada u hooseysa, waxa ay Habboon usoo xooreen amaba ay siiyeen xilli ay aada u danyaraayeen qoyska ay hadda qoyska ay la nooleed inta aysan kasoo cararin Jamaal. Haddaba inkasta uu ogyahay Jamaal islamarkaasina loo sheegay sirtatan, balse ma uusan la wadaagin. Waxyaabaha la yaab kale ee ilaa iyo iminka aan xog rasmiga ka helin balse aanu idinla soo wadaagi doono waxaa ka mid ah in uu jiro shaki aada u weyn, kaasi oo ilaa iminka aanu qabno, kaasi oo tilmaamaya in Jamaal uu guud ahaanba ka baxay jacaylkii uu qabay Habboon. Balse si kastaa noqotay, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa xogaa ugu dambeeya soo helno. Saaxiib yaal, fadlan halka subscribe saara, siina share garay muuqaalkana, fikirkiina kasoo dhiibta. Mahadsanid.